Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono arrimaha deegaanka. Wakhtigan aynu hadda ku jirno waxaa jira abaaro ba'an oo saameyn xoog leh ku yeeshay dad iyo dunyaba. Biyo yaraan ama biyo la'aan ka jirta dhulka abaaruhu ka jiro. Barnaamijkani dabcan waxaa caawa marti noogu ah Khaalid Saahid Dirir oo ah aqoon-yahan, bara sare, cilmi baadhe arrimaha deegaanka, haddana ah agaasimaha hay'adda horumarinta beeraha ee Aado. Khaalid, ugu horeyn kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijkaba.
Waan dhowahay Cali Fahad, waanaan ku salaamaya dhammaan adiga iyo shaqaalaha weynaha Saab TV. Waad mahadsantihin.
Ugu horeyn, wakti abaareed baynu taagannahay iyo biyo la'aan ay ka jirto dhulka Soomaalidu degto meelo badan oo ka mid ah. Su-aasha ugu horeysa, maxaa sababa biyo la'aanta, xaalufka waktigan deegaanada ka taagan?
Runtii xaaladani abaaraha iyo ma garanaysaa biyo la'aanta iyo dabiicaddan isbedelaysa ama cimilo doorsoonkani ma aha wax innaga inoo gaara, waa wax adduunka oo dhan ka jira. Waxaa jirta cimiladii adduunka isbedelaysa, roob yaraan baa imanaysa. Roob yaraantaasi markay timaado ama roob yar baa da-aya ama intii da-day ayaa haddii Eebba idmayo roobku halkuu matalan oo kale gugu ka di'i jiray ama dayrtu 3 bilood ayuu gugii seejinaya. Taasi waxay keenaysaa in biyo yaraani dhacdo. De inaguna dhaqankeena dadka Soomaalida markaad u fiirsato, waxaynu hayn dad ku xidhan cimiladaa rabaaniga ee Ilaahay sidaa u abuuray, ma garanaysa, ee u jirtay.
Waqtiyadan isku xixiga ee
Ha, waxaynu ku xisaabtami jirnay Dayr, gu, deetana ama in yar baynu baraaga ku shuban jirnay ama in yar bay xorfad inoo geli jirtay ama maxaa la yidhaha bacadiyaal.
3 bilood. La kaydsan.
Deeta intaasaynu isticmaali jirnay. Halkii imika waa la isla dhaafay. Tusaale ahaan dee gugiibaaba seejinayo aan daayinba, dayrtiibaaba la waayayaaba. Waxaynu dhaqanaana waa cuud. Dadkiina kuma baraarugsana la qabsiga iyo la qabatinka, ma garanaysa, xaaladahan isbedelaya Ee abaaraha.
abaaraha.
Taasi waxay keenaysaa in xaaladii xaalufku ay soo noqnoqoto, xaaladii abaaruhu soo noqnoqdaan, dadkii iyagoon u diyaarsanayn mar walba ay qayladhaani soo yeedho, biyo la'aan baa jirta. Waayo waxaad arkaysaa dhibicda roobaada inoo da-daa dee wayna dhaaftaayon, toos halkaa waa ahayn bay marta halkaasay badda ka gashaa.
Badda ka gelaya.
Markaa diyaar galow la'aan ayaa jirta. Adduunka oo dhan waa xaaladani way ka jirtaa. Innaga dalkeenu markaynu Somaliland oo kale nahay ama garigan Soomaalidu degto, waxaa la yidhaha dalalka saxaraa ka hooseeya. Dalalka saxaraa ka hooseeya oo dhan inagu waxaynu dalalka loo yaqaana saxara xigeenka. Marka horeba biyo yarow baa laynagu sheegi jiray. Biyo yarowgii baa cimiladan adduunka isbedeshayna ay saameyn kusii yeelatay. Taasaa keenaysa in xaaladii abaaruhu ay nagu soo noqnoqoto, meel khatarana gaadho mar walba.
Dabcan baraarug la'aanta, maadaamay waktigaasoo dhan soo jirtay aynu saxar xigeennahay saad sheegtay, baraarug la'aanta Soomaalida maxaa sabab u ah baad malaynaysa?
Walaalow, laba wuxuunbaa sabab u ah. Dadkiioo aqoontoodii ay gaaban tahay kow, oo aqoon ahaan aan u diyaarsanayn waxan, waayo dadkeenu reer guuraa bay u badan yihiin intooda badan. Badidooda intayna reer guuraagiina waxay badan yihiin dadaan wax badan akhriyin, wax badan qorin. Iyagoo cimilo isbedeshay oo keenaysa in guba la waayo ama cimilo isbedeshay oo keenaysa in dayrba la waayo kumay baraarugsanayn, manay aqoon.
Awoodna uma leh.
Awoodna uma le dadkii inta badan inay waxaan fahmaanba, waayo waa cilmi heerkiisu sarreeyo. Marka waxaa jirta adduunka waxyaabo badan baa laga shaqeeyaa oo imika taagan. Tusaale ahaan xaaladahan maadaamay dhacayaan, si aanay xooluhu u leecan, si cuntadii dadku maxay ahayd ee u noqoto mid joogta, waa in mar walba adduunka waxa laga sheekeynaya imika laleeyahy damaanad qaadka cuntada waa in la sameeya, waa in damaanad qaadka calafka xoolaha la sameeya, waa in la ilaaliyaa inaan maxaa la yidhahdaa xoolihii aanay leecan
ama cunto yaraan aanay dhicin.
ama Cunto yaraan aanay dhicin. Markaa dadkeennii maba fahansana. Waxay u baahan yihiin markaa wacyigan jira in lala qabatansiiyo oo ay fahmaan. Marka ay fahmaan baanay tani haddii Eebba idmayo Wax laga qaban kara, waana dhibaato adduunka oo dhan ka jirta. Waa lagu kala magaranaysaayey, waa lagu kala sida qoloba ay loo qabatay tahay ama ay uga shaqayso ayuunbaa lagu kala duwan yahay.
Waa hagaag. Abaaraha laftoodu way soo noqnoqdaan oo welibana waqtiyadan dambe waxaad moodaa inay badan yihiin. Taa iyada lafteeda maxaa lagu ma cimilada dunida isbedelaysa in wax la qabnaa mise maxaa jira?
Waxaa ka mid a inagu matalan oo kale maanta oo kale haddaad u fiirsato, innaga saddex dhibaaba ayna haysta. Mar xaalif deegaan baa inagu dhacaya, marna biyo la-aan baa inagu dhacaysa, marna waxaa inagu dhacaya roob la-aan. Saddexdii midna inagu uma diyaarsanin. Tusaale ahaan, marka laga sheekeynayo imka cimilo doorsoonkan adduunka ka dhacay ama isbedelkan cimilada ee adduunka ka dhacay, adduunka dee qaabab baa jira looga hortago. Tusaale ahaan, adduunku wuxuu ku baraarugsan yahay si ma garanaysaaye deegaankan iyo cimiladan ma garanaysaa isbedelaysa looga hortago intaasoo milyan oo geed in la beero. Tusaale ahaan, carada soconaysa ee go-aysa in la qabto, biyahan iska soconaya ee dhulka baabi'inaya carada nagin la qabto. Waxyaabo badan oo noocaasa ayaa jira. Innaga markaa waxaad moodaa arrinkeena wuxuu kusoo ururay qayladhaan.
Markay dhibaatadu dhacdo.
Markay dhibaatadu dhacdo, diyaargarow ka horeeya ayaan jirin, walow ay dalkeena iyo geeska Afrikaba ka jireen hay-ado ka hortagista masiibooyinkan iyo waxani. Waxaynu inta badan waxay u badan yihiin emergencies iyo crisis. Haddaad iminka eegto riboortada lasoo saarayo ama 3, 4, 5-tii sano ee ugu dambeysay ama kii wiig ka hor lagu soo bandhigayay, dee Somaliland oo qura haddaad eegto, Somaliland badideedu inta badan wixii bari la yidhaah waxay ku jiraan crisis iyo emergency. Dadku waxay u baahan yihiin, waxay ku jiraan xaalad degdega, waxay ku jiraanna waa biyo la-aan. Calaf la-aan laga caban maayo. Marka xaaladda koowaad ayna haysaa imika waa biyo la-aan. Biyo la-aantii maxaa keenaya? Waxaa keenaya cimiladan isbedeshay. Oo haddii abaydmaya cimiladii markay isbedeshay ee roobkii uu yareeyey, dee biyo yaraana wayna dhaafeen, waxba maynaan qabsan. Wixii yaraa ay baraagaa inoogu jirayna dee waynaga dhammaadeen. Dhulkeennuna waxaad moodaa matalan oo kale marka baahiyaha la kala door bidsiinaya laleeyahay priorities, baahida koowaad, baahida labaad, baahida labaad.
La kala horreysiinayo.
Innaga waxay ahayd baahida koowaad biyuhu inuu inoo galo, baahida labaad biyuhu, baahida saddexaad biyuhu. Waxay ahayd inaynu xoogga saarno, maadaama inay dal saxaraxiyeena, deegaanka, ilaalinta deegaanka, inaan dhirta la jarin, inaan maxay ahayday ciidda wacni aanay inaga guurin, in biyaha in lagu filan aynu xidhanno, in dadka lagu wacyigeliyo in la beero. Ka hortegista cimila doorsoonku innaga waxay naga tahay in mashaariic wax lagu cuno. Dadkeenuna kuma baraarugsana, dowladdeenu itaal badan uma hayso waayo wax kaga qabato. Taasi waxay keentay dee dadkii inaanay kuma baraarugsanayn. Mar kasta oo goobta Ilaahay dhirtii uu ku beeray laga jaro oo ay sii yaraadaanba, waxaa ku badanaya jaaniska roobka uu kaga yaraanayo. Marka macnaheedu waxa weye 1000 geed haddaad jarto, waxaa laga yaabaa eriyadaas inaan maxaa la yidhaahdaa cimiladeediiba ay isbedesho. Marka diyaargarow la-aan, diyaargarow la-aanta innaga aada inoogu badan. Waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro qeybta diyaargarowga iyo ka hortegista cimila doorsoonka iyo abaaraha iyo waxan.
Waayahay, bal xidhiirka ka dhexeeya xaalufinta deegaanka iyo in roobka yaraado sidaad sheegayso, bal ayada tusaale.
Matalan oo kale,
Muxuu yahay xidhiirka dhexeeya?
Xidhiidhka ka dhexeeya haddii aan halkaa aynu taabano ama iba bixino, adduunyadan Ilaahay kownkan dhan uu abuuray waxba waxbuu ku miisaamay. Inagu ibni aadam baynu, ruux baynu ku shaqaynaa. Waxaynu ku shaqaynaa maxay? Ruux. Ruuxda aynu ku shaqaynaa keenaysa inaynu lugayno, inaynu soconno, inaynu de qofku waa ta la yidhaahdo waa kaa hadduu dhinto dee ruuxi ma jirto. Adduunyada bey-adan Ilaahay wuxuu ku miisaamay biyo. Biyo waa nolol baynu af Soomaali nidhaa. Afka Laatiinka bio, haddaad biology ama bio haddaad maqasho, waa living, waa nolol. Dhirtan Ilaahay uu halkan ku abuuray, mar kasta oo deegaankii uu isbedelo Uu saxare isu bedelo, uu saxaraha isu bedelo, waxaa yaraanaysa jaaniska aad roob ku heli karto. Tusaale kooban, markaad maqasho saxaraha Khaliijka, saxaraha waqooyiga Africa tusaale ahaan aad maqasho, waa dhul saxaraa
oo lama degaana.
Oo lama degaana, roobna kama da'o. Haddaad maqasho kaymaha rooban, waxaa ku badan maxay?
Inta badan waa green badan.
Waa green, dhirtaa ku badan. Dhirtaas waxay keenaysaa inay maxay hayday deegaankii bisho, inay biyaha soo qabato, in daruuruhu meeshii yimaadaan. Scientifically, inagoon science badan ba aan gelayn, ya ay meeshii noqoto carranag. Waa sidaas.
Inkastaad xustay qodob iyo laba, dhibaatadan biyo la'aanta iyo xaalufka, waxyaabaha aad soo jeedinayso aad leedahay waa laga badbaadi kara, maxay noqonaya?
Wallahi waxa qurux badan dee siyaasadda jirta ee qaranka in la hirgeliyo oo ay noqoto siyaasad socoto oo shaqaysa. Tusaale ahaan, dhibaha ugu inayna haystaa waxa weeye dee dadkii lama odhan karo dhirtii ha jarina. Haddii matalan oo kale waxna lagu oodanayo, dhuxulna loo isticmaalay, iyadoon loo hayn wax lagaga kaaftoomo dhuxushii.
Bedela. Waay, oo siyaasad cad oo lagaga xisaabtamaya jirin.
Of course, waayo waa in la yidhaahdaa dhirtii hala yareeyo boqolkiiba jaristeedii 30, waxaana ha lagu bedelo, oo wixii lagu bedelayo dadkuna ay kari karayaan ay meesha keenaan. Talabaad waxa weeye, matalan oo kale dhulka waa la nageyn karaa, biyaha waa la xidhan karaa, si hawl yar baa loo xidhi karaa. Waxaa lagu xidhi karaa wacyiga dadka oo kor loo qaado, oo dadka wacyigooda kor u soo kaco, oo dadka reer guuraaga laftooda la abaabulo, oo la yidhaahdo war biyahan hadday idin dhaafaan idina waa idiin abaar, cidina haddii Eebba idmayo dee biyo idiin heli mayso, is abaabula oo waxaa la fahansiiyo oo la aqoomeeyo. Wax kale iska daayo, biyaha markaa maxaa loogu xidhi karaa? Biyaha daaqig baa loogu xidhi karaa, xarooyin waaweyn oo natural la samayn karaa. Aqoontu markaasay imanaysa iyo farsamada dowladda iyo maxaa la yidhaha caawimooyinku wixii ay keenayaan. Laakiin marka hore waa in wacyigu uu ka yimaada dadku. Dhulka inagu aynu dareemayo, reer guuraagaynu dareemayo, aqoonyahankaynu dareemayo, deegaankan ooyaya iyo biyo la'aantan iyo abaartan laga qaylinayo maalin walba, iyo sida tan ad imika aragto dee qayladhaan baa jirta, ay maxay dee ay noqotaa mid la dareemay. Waxa ugu fudud waxa weeye reemiyiga haddii la abaabulo, la yidhaha war dhirtana ha jarina, carradana ilaashada, biyahana sidaa u xidha, war sekadiina qura soo ururiya.
biyo xidheen,
Haddii la yidhaahdo, haddii mataloo kale la yidhaahdo 10,000 ee qoysba hal neef ha bixiyaan, $60 noqonaya tusaale ahaan, lacag badan bay noqonaysaa ee meel wada degtaaba te dhul dhan baa loo xidhi lahaa, ay ka cabi lahaayeen. Laakiin dadku haddii maalin walba marka ay xaaladi soo dhacdo la yidhaahdo biyaa loo baahan yahay, lama gaadhsiin karo dadkii. Waxay noqonaysaa maalin walba inaynu inagu abaartii daba soconno. Marka mar walba waxa wacan in laga hortago. Ya waxa qura lagaga hortagi kara waa wacyiga dadka kor loo qaado iyo deegaankii oo la ilaaliyo iyo khayraadkan biyaheeda dhaafayaynu haysano oo la qabsado. Waana wax aad u fudud oo dalalkan jaarka aynu nahay, matalan oo kale Etoobiya oo kale iyo Uganda oo kale iyo Rwanda oo kale iyo wax aada loo tijaabiyey.
Badanaa korontada bay ka
Iyagu maadaama waana inaga biyo badan yihiin, laakiin waxaa jirta meelahooda oomanaha ah wacyiga dadkunbaa kor loo qaadaa, deegaanka la ilaaliya, biyaha la xidhaa. Marka dadkii waxaa laga dhaadhiciya biyo haddaa weydaan nolol idiinma taalo, waana taynu u baahnay inaan samayno.
Waayahay, dabcan maadaama tahay khabiir arrimaha deegaanka, daraasadihii ugu dambeeyey ama ha noqdo shirkii ugu dambeeyey Yurub ka dhacee magaalada Glasgow, kuwan deegaankeenna waad u dhundulasha waqti roobaadka inta badan roobab badan baa daa oo daadad badan baa inamara, masalan deegaanadan buuraleyda, masalan Somaliland oo kale, dhinaca gobolka Maroodi Jeex oo kale haddaynu eegno, Togdheer oo kale, soo Saaxil, daadad badan baa socda. Dhibicdan biyuhu haddii la qabsan lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa, bilahan kale ee badan ee laga qaylinayo abaarta iyo biyo la'aanta, intee laba ka kafayn lahayd bay kula tahay adiga?
Dee matalan oo kale haddaad u fiirsato adduunka waxyaabaha ugu yaryar tusaale loo soo qaato waxaa kamid ah aboorka. Aboor baa dee duduma dhisa.
Intuu leegayna waad aragtaa.
Awooddiisa iyo
awooddiisii intuu leegyahay. Adduunka cimilo doorsoonka laga sheekeynaya maanta la isku haystay Glasgow iyo Scotland berigii dhaweyd, waxaa la isku haystay war sidee baa loo dhimi karaa carbon emissionskan ama dikhowgan hawada gelaya.
Gelaya.
Marka siyaasad baa kaa ku yar jirto. China oo hawada inta ugu badanee wasakha gelisa ayaa, ma garanaysaa, iyadu muddo shirki ka maagaysay. Maraykan oo kale waa kii dee markii hore lahaa war waxaanay philosophy jiraba maaha ninkii la odhan jiray Trump. Inagu taas waa cilmi weyn oo heeraynu maanta Gaadhnayba maaha oo dikhow baa la isku haystaa iyo hawo xumaatay.
gaadhi maha.
Inaga hawadeenu ma xuma. Inagu saddex ruxun baynu u baahanay inaynu fahanno. Deegaankeena inaynu ilaashano.
Waa qodob.
Biyahanina dhaafaya inaynu qabsano.
Waa laba qodob.
Dadkeena in lagu wacyigeliyo biyahanina inay nolosha yihiin, deegaankana la ilaaliyo. Waxaa intaasoo raaca waa siyaasad dowladeed oo hagta oo imikaba jirta oo shaqaysa oo lasii xoojiyo oo lasii xoojiyo oo ay noqoto matalan oo kale national issue, arrin qaran ay noqoto xaaladan biyaha iyo deegaanku, awooddana la siiyo biyaha iyo deegaanka iyo kor u qaadida wacyiga dadka. Waayo, tusaale ahaan, haddii biyo la waayo beeri ma jirto, haddii biyo la waayo dad noolaan maayaan, haddii biyo la waayo caws ma jiro, haddii biyo la waayo xoole ma jiraan, haddii biyo la waayo beeri bixi mayso, haddii deegaanku xumaado dee dadkana waa la waayaya.
La waaya.
Marka bii'ada in la ilaaliyo waa waxa aynu inagu u baahanay inaynu mudnaanta siino, oo haddii ee baydmayo wacyiga dadka kor loo qaado, siyaasaddii hagi lahayd la dardargeliyo, laga shaqaysiiyo, dhaqaalo loo huro, si fiican oo qurux badanna loo dabagalo. Dalkeena tusaale ahaan haddaad u fiirsato roobka iminka ka daayay intii ugu dambeysay, waxaa laga yaabaa 200 mililitr ilaa 350 mililitr inuu ahaa. Wax badanba ma aha, wax badan soo saari karo. Haddaad u fiirsato riboortadii ay soo saarayeen hay-adaha FAO qaabilsan FSNAU iyo maxay ahayday, inta metric ton ay noo soo go'day, waxaan caqligaagu keenayn aad bay u hooseeyeen. Macnaheedu waxay kutusaysaa in abaar soo jiidatay oo aan waxba aanay bixin ay jirto. Haddaad u fiirsato riboortadoodii ma ay soo saareen maalin walba, insha Allahu tacaala 2-3 wiig kadib bay soo saareen riboortkoodii, ama laga yaabaa February 14 meelaha inay soo saaraan ama wixii ka dambeeya. Dee waad arki kartaa af Soomaaliya waxay soo qorayaan 3.5 milyan baa xaalad degdeg oo khatara ku jira. Marka intaynu maalin walba taa ku jiri lahayn, waxaa qurux badan inaynu u diyaar garowno, ka hortagno, la qabatino cimiladan isbedelaysa, deetana aynu sidaas, ma garanaysaa, Ilaahayna dee kula kaashano.
Waayahay, dabcan baraarug la-aantan ama intan dee sidan lagu jiro, abaaraa ma lala qabatimi karaa mise ama sidee looga soo kaban karaa?
Waxaa jira afkan gaalada wax lagu yidhaahdo, maxay ahayday, risk reduction mar ah, dhibitii in la yareeyo. Waxaa jira habraacyo dhan oo la yidhaha climate adaptation and mitigation plan, in lala qabsado cimilo doorsoonkan dhacaya, in lala qabsado laguna dhex shaqeeyo. Tusaale ahaan, haddii biyo ninkaagan wax beeranayo ay iska kaa dhaafi jireen, beertaadu haddii ay tahay 100 iyo 100, 100 iyo 100kaasaa daaga ku xidhanaysaaba, biyii baad fadhiisiisanaysaaba, waxaad dalaga ku beeranaysaa dalaga ugu horgo'i og. Sugi maysid intay roobab imanayaan ee ay wax badan soconayaan ku dhaafayaan. Halkan markii hore dee kala hayd 3 bilood ayuu ku gudayayaa, inta 3 bilood oo roobaad haysataa, biyaha yare kuu fadhiistay ayaad wax kusoo goosanaysaa.
Ka faa'iidayso.
Tusaale ahaan, xoolo dhaqatadu oo kale siday ula qabsami karaan waxa weeye, sahanka mar walba waxaa ku jirta in abaaruhu ay isbedelayaan, ay soo kordhayaan. Haddii aada lahayd 150 neef oo adhiya, markastoo xoolahaagaas ay kor u yar kacaan, tiro iyaga ka midaad iibinaysa, adduun kalead ku bedelaysa. Abaartu markay timaado sida taa aynu maanta ku jirno, dee ninka 100 nin halaad haysta iyo ninka 10 halaad haysta
Isku si u saameyn mayso.
Isku si u saameyn mayso. Marka adigoo usoo diyaar garoobay Ayaad maxay ahayde xoolahaagii maaraynaysaa. Marka waanaad la qabsatay, waanaad la qabatintay, waanaad la dadaalaysaa xoolahaagii. Hadhow gugu markuu samaado ayaad xoolahaagii haddana adigoo adduunkii haysa iibsanaysa. Marka qaabka noocaasaa loola qabatimaa.
Badanaa waxaa aada looga cabtaa, xoolo dhaqatada ay ka cabtaan seeraha, in badanaa beerihii iyo seerihii oo dadkii marka waxaad moodaa inay dhaqata beerale u guurayaan. Marka taa lafteeduna iyadan saameyn intee laga ku yeelan kartaa la odhan karaa in deegaankii daaqsimeedku fogaado, taa lafteedu?
Taa dhowr jeer horena waan ka hadlay, waana xaalad jirta. Dowladdu dee waxay ka leedahay siyaasad cad seeraysigan in dhulka la iska xidho, dhulkan sharci darrada. Waana wax qeyb ka mid a xaalufinta iyo qeyb ka mida maxay dhahay xoolihii inay dee calaf waayeen oo qof baad iska arkaysa iska xidhanaya, maxaa la yidhaahdaa, dee 100 kilomitr oo isku wareega. Beerina waxay beer ku noqotay sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax la yaqaano oo cad. Xagga diiniyana beerta haddaanad sanadkaa falinba waxaad leedahay maaha. Marka dhulkun la xidhanayaa qayb buu ka mid yahay, maxaa yidhi, xaalufinta dadka iyo deegaankan isbedelaya iyo xoolahan dabarka iyo waxan iyagu. Kaas wuxuu u baahan yahay siyaasad dowladeed oo la hirgeliyo oo dadka dhulka lagaga soo celinayo, kaymaysigan iyo dhulkan la iska xidhanayana lagu magaranaysaayey
lagu xakameeyo.
Lagu xakameeyo.
Waayahay, dabcan waxaad xustay in loo baahan yahay in la helo dad aan inaanay jirin baad xustay aqoon deegaanka. Aqoon noocee ayaa loo baahan yahay si deegaankiina loo badbaadiyo, wax soo saarkii kor ugu kaco, biyo la'aantan loo yareeyo? Aqoon noocee bay naga dhiman loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay, tusaale ahaan haddaad i weydiisay maanta iyo haddaad u fiirsato 10kii sane ee ugu dambeeyey, ma jirto cilmi baadhis rasmi ah oo aynu haysano oo sheegaysa inta abaaroodaynu ku dhacay iyo intaynu xoolo ku weynay iyo inta dad ku barakacday ee magaalooyinka kusoo galay ya iyo inta hanti ku burburay. Ma haysano cilmi baadhis sheegaysa deegaanka inta intee leeg baa inaga baabaaday, ciid intee leeg oo ciiddii ma garanaysaa dee nafaqada lahayd ay naga guurtay. Ma jirto cilmi baadhis sheegaysa dhir intee leeg baynu jarnay. Marka waxaa loo baahan yahay cilmi baadhis marka la helo, xog la helaabaa talo la helaa. Wax qoran oo documentary marka la helo meel yaalla oo la yidhaahdo matalan oo kale 1785 geed baa sanadkii hore la jaray, tii waxay sababtay meel hebla inuu xaaluf ku dhaco, inay ciiddii guurto, inaan cawsba ka soo bixin, intaasoo reeroo deganaaba halkaa ka barakacay oo xoolahoodii madheen, deetana magaalooyinka soo galay. Waxaa la odhanaya war dee mar hadday sidaa tahay maxaynu samaynaa?
Daraasad saxa lahay.
Marka daraasad saxa haddii la hayo ama la sameeyo, waxaa imanaysa in dhibaatadii la fahmo.
waa lagu guuri la
Dee dhibaatadii haddii la fahmana xal baa la keenaya, haddii dee cad laga yahay. Marka runtii waa wax la qaban karo, ma dadaal yarin, laakiin waxaad moodaa in aqoonta la habeeyo lafteeda, in aqoonta la habeeyo oo dadkii aqoonta ulahaa loo diro oo maaliyadday u baahan tahay la geliyo. Ma garanaysaa, innaga xaaladeena waxaad moodaa marka wax inagu dhacaan In la baraarugo.
la baraarugo.
Laakiin adduunka maanta climate change-ka iyo cimiladan doorsoomaysa iyo halaagyada ka dhacaya ma aha wax kaftana. Tusaalaan ku siinaya, sanadkii aynu dhaafnay imka 2021kii, guguba wuxuu curtay bishii shanaad. Waa seer maweydo, waa markii guguba dee loogu heesi jiray xoolaha seer maweydiyo sagaalaha dilan waanu kugu simin, haddaad seegtana waanu kaa socon.
Waanu kaa socon.
Waanu kaa socontii baan rooba lahayn.
Waa bishii ugu dambeysay.
Juun baaba hadhay oo dee ma garanaysaa. Markaa dayrtii ku xigtay lamaba aragba meelay maraysa.
Waay, waxba lagama baran.
Marka waa in wax laga bartaa, waa intaasun.
Waa hagaag. Haddaynu eegno masalan intaynu ognahay xukuumadihii kala dambeeyey, sida caadada ah wasaaradaha jira, wasaaradaha ama ha noqdaan wasaaradaha deegaanka ama waxbarashada ama caafimaadka, cid uun baa loo xilsaara, waxa la yidhaha wasiir hebel baa ugu sarreeya. Badanaa arrimo badan oo aynu odhan waa national issue ama waa wax qaranka oo dhan quseeya laga yaaba in halkaa ku dayacma. Ma kuu muuqataa taa lafteedu in madaxweyne ilaa agaasime ilaa wasiir arrimaha noocaas haddii laga sinaado la odhan kara waxbaa laga qaban karaa?
Wallaahi Ka dowlad ahaan dee wax badan baynu ka qabanay intuu itaalkeenu yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay midaynta hawsha la qabanayo.
Dowladihii kala duwan maxay ka qabteen deegaanka aad xusi kartaa?
Wax badan waxay ka qabteen, wax badan waxay ka qabteen. Matalan oo kale aada waxay u ilaaliyeen ceshiimeysiga inaan dhulka haddii Seeriha oo kamida dee deegaan ilaalinta, inaan wixii Ilaahay ku beeray, ma garanaysaa, ee ugaadh ahaaye, ma garanaysaa, dee duurjoog ahaa inaan la marin oo aan la iska guran, aan la farataysan.
Seeri. aanay ku maran,
Waxay kaloo aada uga shaqeeyeen dhul badan in la xidhxidho oo la ilaaliyo oo la kaymeeyo. Waxaa ka mid a Gacan Libaax oo kale iyo Daalo kale oo mashaariicda wasaaradda horumarinta deegaanku ay ka shaqeysay. Balse ta meesha ka maqani waxa weeye shaqada aynu qabanaynaa way koobantay. Waxaad moodaa inaan adduun malaa ku filan aan loo qorsheyn. Oo matalan oo kale inagu dee xoolo iyo beero weeye waxaynu haysanaa. Waa calaf waxaynu beerano iyo cuud waxaynu dhaqano. Labadaasina dee waxay ku xidhan yihiin bey-adan. Marka waxay ahayd, inkastoo wax badan laga qabtay, miisaaniyad tan ka badan in loo qorsheeyo.
Ka go-naansha.
Ka go-naanshaha in wax laga qabtaana. Innaga waxaad moodaa wasaaraddeena deegaanku ma lihin dee wasaaradda deegaanka iyo la dagaalanka maxaa yahay cimilo doorsoonka ama ka hortagista cimilo doorsoonka ma lihin.
Waa deegaanka.
Adduunkoo dhan dee way ka jirtaa. Iminka wasaaradda deegaanka ayaa jirta, shaqo badan bay maxay ahayday haysaa, laakiin waxaad moodaa hay'ado badan baa jiro oo ka shaqeeyan oo anagu ka mid nahay maxay ahayday deegaanka in la ilaaliyo, laakiin scope-kayaga Ayay ka ballaaran tahay.
Yaa gaaban.
Waxaa loo baahan yahay waxaan inay noqoto national issue. Ilaalinta deegaanka waxaa loo baahan yahay inay noqoto wax u dhigma ictiraaf raadinta Somaliland, oo ictiraaf raadinta Somaliland wax u dhigma oo sida loogu warwarayo maanta ee aynu calanka uga ruxayno in layna ictiraaf Loogu bixinayo, in ilaalinta deegaanka, ka dhaadhicinta dadka maxaa yeelay in la ilaaliyo deegaanka, wacyigelintooda kor loo qaado, biyaheena aynu ilaashano, inaynu ma garanaysaa inay noqoto wax sidaas oo kale ah.
dhaqaalaha lagu bixinayo.
Dhib kale innaga ina haysto dee adduunka waxani waa isku wasaarad, waa wasaaradda khayraadka dabiiciga baa la iyo ka hortaga maxaa yeelay aafooyinka iyo maxaa la yidhahdaa dee cimilo doorsoonka la yidhahdaa. Innaga systemkan uu ka yar duwan yahayo.
Waa la kala jejebiyey.
Wixii de waana la kala jejebiyey, waana la yar siyaasadeeyo, meel walba waxaa jooga dee wasiir iyo agaasimayo.
qolaala
Marka taa lafteeda waxay u baahan yihiin in la mideeyo waxqabadkii oo beeraha iyo xoolaha iyo deegaanka waxana way isu imanayaan iyo dadkan ka faaidaystayaasha Marka waxaa loo baahan yahay waxaan inay national issue noqoto.
aafooyinka dabiiciga iyo
Haddaanay national issue noqon, maalin walba waxaad arkaysaa inagoo le isu kaalay haddaynu wadaadadii maaye, dadkii ganacsatadii maaye, dowladii meede, lacag hala ururiyo, kumana jiri karno maalin walba, kuma jiri karno. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaynu ahaano dad usii diyaarsan, guntana kasoo diyaarsan. Wax kasta haddii dusha layna siiyo, dee UNEP ayna siiso, hay'adu ina siiyaanoo ma garanaysaa, wax shaqeynaya noqon maayo.
Horta deegaanku laftiisaba muhiimad intee leeg buu dalka ugu jira? Maxay ahayd in ay xukuumaddu qorshe noocee inay u samayso? Masalan wasaaradda deegaanka waxaynu naqaanaa wasaaradaha A B C baa loo qaybiyaa. Budget intee leeg in loo qoondeeyay ahayd, maxay in laga dhigay ahayd, halkee in la istaajiyay ahayd, muhiimad intee leeg in la siiyay ahayd?
Duni haddaad u fiirsato innaga matalan oo kale waxaad u fiirsanaysaa haddii marka la leeyahay GDP-ga dalka ama dalkan wax dhoofiya ama wax soo saar, marka waxaa laga sheekeynaya waxaa la yidhaahdaa waxa ugu badan xoolaha.
Xoolaha nool.
Oo dhowr iyo soddon, boqolkiiba dhowr iyo soddon ama waxay de inaga soo galaan iyo oo xoolahoo noocaas.
Waar.
Miisaaniyadda qaranka anigu haddaan dee tala ku leeyahay waxaan odhan lahaa 35% ama tiro 37 ku dhow adduun intaa leeg horumarinta deegaanka iyo kahortagista maxay ahayd climate change-ka ha la geliyo.
Maadaama waxay haynaa wax xoleeyihin.
Dee waxaynu haynaba waa xoolo iyo beer iyo ciiddaa yar iyo biyahayna dhaafaya. Taa waxaa soo raaci lahaa national security-ga
Ammaanka.
Ammaankeenaas iyo xuduudaheenaas iyo ictiraaf raadinta qaranka. Wax kalaba inaynu ku mashquulno mabay ahaynba. Laakiin waxaan u malaynayaa dee Rooma maalin lama wada dhisin, waa wax inoo soo socda. Dadkiina imika way bislaanayaan.
Baraaruge.
Dad dhibtiina cid walba way gaadhay. Qof kastoo Hargeysa jooga iyo qof kastoo Burco jooga maanta telefoon baa ku socda. Telefoonka ku socdaa waa maxay? Biyo la-aan baa jirta.
Iyo baad la-aan.
Baad la-aan baa jirta. Marka waxaan rajaynayaa in dee qaranku fahmo, in wacyigu isbedelo, in dadku ay noqdaan dad ka magaalada jooga iyo ka miyiga joogaaba u soo jeedaan xaaladan jirta.
Deegaanadu dabcan way kala duwan yihiin. Deegaanada Somalilandna daraasooyin baad haysaa, deegaano badan baad martay. Dhulka biyuhu ugu dhow yihiin ama si looga faa'iideysan karo, hadday riigag noqoto iyo hadday siyaabo kale wax soo saar noqotaba, dhulalka Somaliland?
Wallaahi deegaanada kolley ugu biyaha dhow wax ka mida deegaanka gobolka Togdheer uu ku jiro. Biyuhuna kaas waa biyaha hoose. Biyuhuna maaha biyaha hoose oo qura. Biyaha hoose la raadinayo waxaaba ka badan harooyinka rabaaniga ee la samayn karayo, biyo la fadhiisin karayo. Iyo daamamkan laga shaqeynayo la doonayo xitaa in la qoday biyaha lagu fadhiisinayo. Haddii si cilmiyeysan looga shaqeeyo gobolka Togdheer oo kale, haddii ilaa lix toddoba daamo, meega daamo waaweyn laga sameeyo, sidaasoo kale Sool laga sameeyo, toddoba sideed sagaal laga sameeyo, meesha Sanaag la yidhaha laga sameeyo, laga faa'iidaysto biyahan dhulka hoostiisa ee dhow, Awdal oo kale saasoo kale laga sameeyo, waxay noqonaysaa dee dadka reer guuraaga intay isu guuraan in biyaha ay ka cabaan. Waxay u baahanaysaa farsamo. Sidan aynuu shaqeyna maaha. Meel baa la tegaya, mashruuc baa lagu bixinaya, waa la faadhfaadhaya.
Waa laga guuraya.
Balli baa laga samaynayaa, ama balliga jira waa balli xaafadeed oo balli hebel baa la odhanaya. Sidaa maaha. Waxaa loo baahan yahay harooyin loo fadhiisiiyo dadka, si fududna waa loo fadhiisin karaa. Waxay u baahan tahay aqoon iyo dhaqaale iyo commitment.
Joogteyn.
Dowladda ka go-naan, dowladda qurana lacagta lagama dooni karo. Dadkaaba bixin kara, dadku sakooyinkooday ku bixin karaan, jeebkooday ku bixin karaan. Mashruuc sidii mashruuca wadada Ceerigaabo kalaa laga dhigi karaa oo u hura waxaad haysaana oo biyihii tee
Ma dhaqaalo badan baa la odhan karaa qiyaas ahaan haddaad mid iyo laba?
Biyo badan haddii loo baahan yahay in la xidho, dhaqaalo badan baa loo baahan yahay. Laakiin dhaqaaluhu waa wax jeebabkeena ku jiro, wax aada u fog maaha. Mar walba waxa lacag millions of dollars baa sanad walba inagaga baxdaa abaarahan iyo halaagan iyo waxan. Marka waa wax la qaban karo.
Waay. Ma is leedahay inta kuu muuqata sidee baa xal waara looga gaari karaa, mise waqti intee leeg bay qaadanaysaa?
Wax weyn maaha. Iminka waxaa jira the National Development Plan baa la yidhaha, NDP 2, qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranka waxaa lagu soo darayaa in qorshe horumarinta qaranka ee labaad baa imika dhammaanaya, midkii koowaad baa jiray, kii saddexaad baa imika la diyaarinaya. Qorshaha horumarinta qaranka saddexaad, NDP 3, ayuunbaa lagu soo daraya qaabka looga hortagayo aafooyinkan, loo kaydinayo biyaha, loola qabatimayo cimilo doorsoonka, waxaan oo dhan miisaaniyaddu u baahan yihiin oo la gelinaya. Midna waa laga ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa in miisaaniyadda dowladdu ay iska kooban tahay. Waxaa laga yaabaa laakiin intaasoo milyan oo dollar in oo hayado kale kaana ay bixiyaan in maxaa la yidhaahdaa midba meel biyo yar ka samayso, biyo yar ka samayso, biyo yar ka samayso oo aan wax badan tarayn.
la isku
Kaasun baa la ururinaya, waa la jabcinaya.
Waay, ugu dambeyn
awoodana waa la saaraya.
Xoolo dhaqatada, beeraleyda, reer guuraaga, inkastoo miyi iyo magaalo laisu xidhan, laisku wada xidhan yahay iyo cid kastoo qusayso, maxaa la gudboon?
Iyaga waxaa la gudboon kow in la gaarsiiyo fariinta adduunka kii cimiladii way isbedeshay. Wax la yidhaha gu oo sugani ma jiro. Wax la yidhaahdo dayroo suganina ma jiro, karanina ma jirto. Kow, ku baraarugsanaada in cimiladii adduunku isbedeshay.
Waay, aan wax la qabno.
Ha. Laba, haada dad ay ka go-an tahay inay la qabatimaan cimilo doorsoonka adduunka ka dhacay. Saddex, inay noqdaan dad deegaankooda ilaashanay. Talooyinkan iyaga usoo koobi lahaa waa intaa.
Waayahay, ugu dambeyn, hadday noqoto xukuumad iyo cid kastoo arrimahan gacan ka geysan karta, Ma jirta wax fariinaad?
Koley runtii xukuumaddu awood badan bay gelisay intii itaalkeeda. Beesha caalamka laftooda awood badan bay geliyeen oo maxaa la yidhaahdaa ay geliyeen dee in deegaanka la ilaaliyo ama ka hortaga abaaraha iyo waxan la sameeyo. Wasiir Shukri oo kale dee shahaada bay ku qaadatay ilaalinta deegaanka, waanay ku ammaanan tahay Intii awoodeeda.
Intii awooddeeda. Waay.
Waxaa loo baahan yahay laakiin in wacyiga korka dadka ay dowladdu kor u qaado, isha ay ku eegeysa deegaanka iyo laqabatinka abaaraha iyo cimilo doorsoonkuna ay ka noqoto ilka weyn ishii hore ishay ictiraafka ku eegeysa il leegin ay ku eegto. Madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka shicibka ah intuba inay noqdaan dad ay ka go-an tahay inay maxaa laqabatinka abaaraha ay noqoto wax national issue oo laga wada shaqeynayo. Taasi waa ta qure aan odhan lahaa.
Waayahay, badanaa waxaa la idhahdaa dadka aqoon-yahankii waxbay dhaliilaan, inta caqabadaha iyo dhibaatooyinka muuqda ayay ka hadlaan. Maanta ka Khaalid ahaan, haddii xukuumaddu kaaga baahan lahayd xal deegaanka ah, adiga arrimaha deegaankana adada khabiir ku tahay, daraasooyin samaysay, maxaa is odhan lahayd waad ka caawin lahayd oo arrinkaa iyo tallaabada iyo tallaabadaasan qaadi lahaa ama waxaasaan u geyn lahaa?
Waxaa jirta horta baasha dhaliisha la yidhaah ma wacna, in la isdhaliilaa maba wacna. Contributionka adduunku ku horumara inaad wax ku soo darto.
In Ku darto.
Anigu anoo yar baan shaqaalaha dowladda ka mid noqdo, dhowr iyo 20 jira, weliba waaxdaa deegaanka iyo horumarinta reemiyiga. Waxa qura aan ogay waxa weeye weli inaan miisaaniyaddii iyo adduunkii loogu talagalay aan lahayn. Dhibaabaa ugu weyne iyana haystay weli la dagaalamaysa wasaaraddu waxa weeye dadkii in la yidhaahdo war hebelow geedkan daa, war in adeerow geedkan daa.
Isagiina duruuf baa dabcan.
Isagiina ay duruufi haysato iyo xaalad iyo inka badbadin oo dhaqaala doone. Marka waxa weeye tusaale ahaan haddii aad taadi weydiisaan daba galo, aqoon haddii layga baahdo maanta oo aqoon laysoo bido, Diyaar baanu ahay si voluntary weliba inaan aqoontaas u bixiyo, u weliba aan ku dadaalo.
Waay, diyaar baad.
Iminka dee agaasimo weliba hay-adeed baanu itaalkayga wixii aan bixin karo sacrifice mutadawacnimo inaan kula shaqeeyo.
Aad bixiso.
Waxaan aaminsanahay in wixii hore la qabtanaya wax wacan haayeen, waxa dambe imika la doonaya in la qabtana in la isugu yimaado si qurux badanna loo qabto. Mana aha garoon lagu wada ciyaari karo. Garoonka deegaanka iyo horumarinta reemiyiga iyo la dagaalanka maxaa la yidhahdaa aafooyinkan iyo abaarahan iyo la qabsinka cimilo doorsoonku ma aha garoon lagu dagaalami karo, waa nolosheeni. Wax la siyaasadayn karana maba aha. Wax loo baahan yahay qof kasta intii Ilaahay gashaday inuu ku darso. Waxa ugu fudud dowladaha hoose oo dadka tidhaahda qof kasta oo guri dhisanaya waxaa loo baahan yahay inaad laba geed beerto.
Geed.
Taariikhdii hore haddaad u fiirsato dalkeenana meel walba guri aan geed lahayna muu jirin.
Moo jiro.
Gawdhe inta geedee aada beertaa waxay badinaysaa jaaniska biyo ee aynu heli karno.
Cirka.
Dadka xitaa iskuullada in lagu wacyigeliyo ay noqoto maado qaran oo civicska, maadadan la yidhaahdo muwaadinnimada, aan deegaankeena dhowrno, ay noqoto wax ka mida oo lagu baranayo maxaa la yidhaahdaa manaahijta qaranka.
Waa hagaag. Hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg waraysigii gaarka ahaa ee istuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Saab kula yeeshay Khaalid Saahid Dirir oo ah khabiir bara sare iyo cilmi baadhe ee arrimaha deegaanka ah. Intaynu ku kulmayno barnaamijyo kale, anigoo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinayay. Aqoon-yahan Khaalid Saahid Dirir ayaa marti noogu ahaa. Nabadgelyo.